Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Boosaaso taariikh 21 ilaa 23-kii bishii 12aad 2021 Boosaaso ka dhacday, waxay soo jeedinayaan isimadu: 1, in wixii ka dhacay Boosaaso taariikh kor aan ku xusnay ay tahay arrin fidno ah, aad u foolxun, aadna uga xunnahay, ugana tacsiinan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku barakacday iyo khasaarihii hantiyeed ee ku baaba'ay. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojinta uu madaxweynaha ku baaqay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ee qodobka saddexaad, maadaama ciidankii dowladda madaxweynuhu ku amray inay xabad joojin, madaxweynuhu ku amray inay xabadda joojiyaan kana baxaan goobihii lagu dagaalamay ay dhacdadu ka dhacday, waxaan faraynaa marka waxaan faraynaa in ciidanka kale ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tahay. Ugu dambayn, gabagabo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga, gacmaha la isqabsado. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.